Waxaa soo idlaaday kulankii finaalka ee koobkii lagu maamuusayey toddobaadka xurriyadda oo ay iskugu yimaadeen finaalka naadiyada Horseed iyo Dekedaha, kuwa ka soo kala adkaaday Heegan iyo naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club. Ciyaarta ayaa dardar ku bilaabatay, iyadoo taageerayaal aad u fara badan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaadir ku ahayeen tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Waxaana qaybtii hore labada dhinac soo martay fursado gool loo fila karay, inkastoo labada dhinacba aysan ka faa'iidaysan oo fursadooda ay khasaariyeen. Waxaana qaybtii hore lagu kala nastay goollalaan 0-0. Marka dib laiskugu soo laabto oo watasha macallimiintooda ay la soo qaateenna, ciyaarta ayaa aad kaga duwneed marka la eega qaybtii hore. Waxaana labada dhinac ay sameeyeen weerar iyo weerar celisa, iyadoo ciyaara aad u sarraysa heerkeeda labada dhinacba ee soo bandhigeena. Waxaana gebagabadii daqiiqadii ee dhimashada u suurta gashay in goolkulaada loo dhigo Horseeda, waxaana goola u sarrifay Cabdicasiis Catoosha oo labadii kulanba ugu dambeeyey shabaqa gaaray marka la eego nadiga Horseeda. Waana ciyaarta gooli waxba ku soo idlaatay, Horseed ay noqdeen championka marka loo eego koobkii lagu maamusay toddobaadka xorriyadda. Xasan Cabdillahi Xasiwaasi, Kafi Sports, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.